Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaameynaa.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan codkayga hadalku isku soo noqnoqonaya.
Subscribe.
Codku waa qolka dee.
Subscribe.
Nagana leeda qolka codku isku soo noqnoqonaya iyo mudan iyo marweyn kasoo dhex hadlaynaa. Waxaan idiin wadnaa arrin la yaaba mise waxaan arrin caadiya?
Arrin cajiiba.
Arrin cajiiba, cajiibun waa qariib. Waxaan idiin wadnaa Farxiyo Fiska iyo sidoo kale saygeeda Mubaarak Octoobar oo ay kulan qurux badan la qaateen una yimaadeen soona booqdeen suldaanka guud Madhibaan oo dhan baa laysku dhadaa, Madhibaan saa la isku dhahdaa.
Madhibaan oo dhan.
Gabooye oo dhan baa la dhahdaa.
Madhibaan oo dhan ma.
Macnaha mid kuu sheego, Madhibaan iyo Gabooye keeba magacii guuda?
De Madhibaan malaa magacii guud. Labadaba magac guud wey. Maxaa
Mid baa qabiila, midna waa magacii guud baan filaya.
War.
Siday la tahay dee.
Madhibaan oo dhan.
Tusaalahaan Isaaq waa magac guud soomaa? Qayb ka mida marka lasii tegaynayana de waxaa la odhanaya mise Garxajis ama Habar Awal soomaa? Waa qayb ka mid a. Keeba magacii guuda markaa Habar Awal ma kala taagan yahay, ma kala leeyahay Isaaq?
Saas oo dhan ma fahansanyahay.
Marka Gabooye iyo Madhibaan anigu ma fahansaniyin keeba magacii guuda.
Labadaba isugu keenta.
Labada mid ka mid ah badhe suldaankii guud weeye. Ciddii garanaysa waa commentiga nagu soo kala qori doontaa labada ka magaca guud ah iyo ka qabiil hoosaad ah bade. Isbarashadu de mar kasta Soomaalida way ka dhexaysaa. Iyo sidoo kale siyaasiga ugu caansan, ugu tunka weyn siyaasiyiinta Somaliland, Barkhad Batuun, marna seedi aanu leenahay oo seedinala nala xiriira.
Anigu ina dimeesh leeyahay.
Adna dumeeshaad leedahay wakaa. Afar kale kolay mid horena uu qabay, ina kalena naga haya, laba kalena way banaayin oo u hadheen. Ku soco.
Ma ku wada wadaa? Waa ma xuma.
Waay.
Su-aal Laakiin Cawli.
Ku soco. Horta waa kaa qaadanaya su-aashaas, laakiin la kulankaasi maxay kaga duwan yihiin la kulanada ama aroosyada kale? Taas waa mid gaar ah oo aniguna idiin sheegi doono waxaan ka dhex arkay, waana arrintaan idiin wadno. Su-aashaad weydiinayso i weydii.
Su-aasha weydiinaya horta waxa weeyaan.
Aad.
Hadda ka hor waxaa dhacday, ma garanaysaa, inan Hawiye inuu guursaday nin Jareer ah, kadibna ay aabihii mise adeerkii u ahaa.
Adeerkii waa adeerkii Ahaa adeerkii.
ahaa. Adeerkii ay gubeen.
Waxay dhacday 3 sano ka hor.
Ay adeerkii gubeen. Hadda ma la odhan karaa maadaamay labadana isguursadeen, inantuna ay Hawiye tahay, inankuna uu Madhibaan yahay, oo ay Muqdishona tageen, ma la odhan karaa waa laga baxay qabyaaladii oo waa lasoo dhaweynaya dadkaas halkaa waxay ugu noolaayeen si xorriyad
Oo lamaanayaashan Hargeysa jooga Farxiyo Fiskiya ha la geeyo Muqdisho, ha tagaan.
Haa, tagaan.
Maadaama Taasina waa beriga hore dhacday.
Haa, maadaama
Mise waa la dili doonaa?
Iyaga inantana waa la dili karaa, la dili doonaa.
Horta qabyaaladu wax dhamaanaysa maaha. Wax isbedelaya qabyaaladu dhaarana way dhamaatay male. Foodcadde, Allah u naxariisto, wuxuu lahaa dugsi male qabyaaladi waxay dumiso mooye, waa ilaa goorma?
Waa dhawaatay.
Haddana mar walba way sii koraysaa. Ma wax dumayaad aragtay? Mar walba sita kasii darantahay. Markaa shalay ninka la beegsanayay iyo inanta la isku diidayay Jareer iyo Hawiye ahaayeen. Waa inanta Hawiye ahayd, inankuna Jareer buu ahaa. Nin naf dhan baa la gubay iyadoo laleeyahay inantayda ma geysid. Marka ma geysidan Soomaalidu kama suurtowdo inay daynayaan, laakiin waa xanuun ku dhacay. Xanuunkan ilaa dawadiisa la helo lagama dawoobo. Marka weli dawadii baanay Soomaalidu helin baanaya qabyaalada baashanna Allah ka dhex saaro. Marka anigu ma filayo Farxiyo Fiska iyo Mubaarak Octoobar oo Muqdisho tegey in la daynayo. Waxaan arkayay cayda iyo aflagaadada ay usoo qorayeen dad badan.
Dee markaas maanay haynba.
Oo ay qaar badani soo qorayeen lamaanaan Hargeysuna ha ku eekaadaan ayaanay imanin Muqdisho, haddii kale xaabudadan meerada ku shidanaya.
Shidaya.
Haa, saas. Laakiin waa jaahilnima oranaya. Marka ma filayo anigu inay Muqdisho tegi karaan.
Waa jaahilnimo, waa in laga baxo qabyaaladan iyo waxa dadku waa isku wadad islaama, qof gaala may keenin gabadha moogti.
Aad.
Qofkuna dee isaga ikhtiyaar kale qofku dooranayo noloshiisa dee la wadaagayo isaga mataqaana u
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Su-aal kale weydiinaya.
Su-aalka ay i weydii.
Haa. Iminka inanta waxaa u tegay suldaankii iyo waxaa u tegay siyaasiyiintii
iyo siyaasiyiintii odaygeeda ku mateliyey dowladda.
Ayaa u tegay.
Ha.
Maanta haddana anigu nin guursado, dadka Ilaahay kamid ah, faamiligiisa siyaasiyiinta ah iyo magaranaysaa Suldaankiisu aniga miyay imanayaan, ay habalyada taganiyadaynaya?
iyo suldaankiisii. Taanaa kaaga jawaabo.
Maxaa laga wadaa?
Ma haddii aad Madhibaan isguursataa ama Gabooye isguursataa, waa lagu imanaya, waanad helaysaa. Laakiin hadda qabiilada kale ka guursato, ma helaysid. Waa darajada keliya hataa ay dheeryihiin qabiilada Iyagoo haystaan.
Ayagoo haystaan.
Midda kale taa keentay waxa weeye, qabyaaladda meel xun maadaama imanayso, ayaga guurkooda si dadban oo qaldan baa loo isticmaalaa. Waxay noqdaan dad ilgaara lagu hayo, dad gaara ilgaara ay ku hayaan, dad gaar iyana Soomaalina isha ay ku haysa runtaa wacane judhaba. Aniga habeenkii waxa lay weydiiyey markaan hambayada soo diray oo yaa guursaday, waa qolama baa lay weydiiyey. Ilaah baa igu og, Ilaah baa iga sarreeyay inaanan garanayn qabiilka uu ahaa inankaas. Markii baan idhi unadu yuu bay leeyihiin, waayo inan ag fadhi baa guri waa qabiilka oo ii sheegay. Markaasaan ogaaday anigu dhoohanaan ahay, dee waa iska socdaa dadkan iyo waxan iyo waxa ma eego, taasaana fiican dee. Hadda wax baan la soconayaa dee, Soomaalinimo wax kula soco ama ka dhigalow. Marka anigu Soomaalinimaduna iga badan, ma garanaysaa, oo dee dadka saa guudan wada aqaano dee. Dee midna mid igama dhawa. Ilaahayna dee waxa lagu kala dhoweysaa dee lagu kala cibaadaysto. Marka adiga qabiil kale haddii ku guursadaan, dee wax saamayn weyn ma yeelanaysee. Inanteeni miyaa la guursadaa? Oo yaa guursadaa cidda ahaa, maasha Allah, xan kale, laakiin oo yaa guursadaa waa taa lagu caayaya dee.
Waa la daba kacay.
Marka waa lagaa maydhayaa suldaankii iyo siyaasadii oo kumina koray annagaa nala xidhiday, annagaad inanteedii tahay.
U dulqaadan.
Ha u joojin waxaas, ku soco.
Dulqaad weyn baad samaynaysaa.
Ah, oka.
Soomaali horta meel kasta ay joogaan qabyaalad madaynayaan iyo qabiil iyo qof in la yeeso oo la iska sarraysiiyo. Laakiin cid kala sarraysa adduunka ma jirto, moogta.
Aad iyo aad.
Waa bini aadan, waa la wada sameeyay. Ilaahay siduu isaga u sameeyey buu kuu sameeyey.
Waqtiyadii hore ee aad yaray ee aad maqli jirtay, maxaad ka aaminsanayd markaad maqasho reerkaa iyo reerkaas is guursaday oo reerkaas inanta reerkaas ay guursadeen? Maxaad berigaad yarayd aanad waxaan aad ku fahamsanayn aad dareemi jirtay?
Ade marka waxaas odhanaysa, maxaa qofkan dee laga wadwadaa laga leeyahay waxaas isguursadeen? Ila adigo dadku caadi ku yihiin, ma kala taqaanid ba xitaa.
Anigu dad waxaa moodi jiray dadka cuna.
Inuu guursaday.
Alla inantii maxaa wallaahi ninka reer hebel baa guursaday ah ama gabo. Waxaan soo jiray dadkan yaa ku tusa dad ka duwan baan moodi jiray ciyaalnimadii. Waxaan soo jiray waa dad dadka ka duwan oo malaa oo macnaha dee wax kana sawiranaya ciyaalnimada iska bilaaya. Waayo waxaan la yaabay waxa aada u weynay si dadkeenu weynayeen waxay guursatay eega qofkaasay raacday. Saa soo jiray, laa ilaaha illa tolkaas dadka noocaa u eg ama qofkan weliba moodi jiray qofka noocaa u ege hablaha guursanaya loo diidiidaya niwjaa ku tusaniyo eeg.
Wax kale ka aaminaysa.
Wax kale anigu aan sawiran jiray. Marka waxa weeye wixii hadhowta markaad weynaatana waxay noqonaysaa wax hadhowtana lagugu tashkiiliyo markuu maangaab yaran tahay, ma garanaysaa, hor waa noocan oo waa laangaab waa ka kalo. Aniga waa layga laandheeraysay darta markaan sheego qabiilkayga laangaab baan qaar waa daqaana ka laandheeraysan way ku jiraan.
Horta dadka iyagu way kala laandheerisay, way kala laandheerisay.
Jamaa laandheernimo wax kala maaha. Waxa weeye aabahaynu shan ciyaaraa dhalay, adeerka adiga aabbaha la dhashayna oo saddex ciyaaraa dhalay. Dee wuu ka laandheerisay, laba ciyaar u dheeri. Laandheernimadu waa tiradaas, waa tiradaasoo qura. Marka waxaa jira qabiilka anigu ahay ee anigu aan ahay laftigeyga hoos marka loo daadoogo, qaar aan ku leedo laba oday aan dheeran naga dambe, anagana qaar badaygooda naga dambe. Marka waa la kala laandheeraysan yahay. Dee haddii la kala laandheeraysay, mid walba midka kale siigas baan lahaa, laakiin wax dadkaa u gaara laga dhigay.
Waa wax dadka gaar. Iyagu Gaar loo yeelay.
Ayaa laga dhigay. Haa, iyaga sunnad baa loogu dhigay.
In la takooro oo laga dhex saaro oo bulshadii.
Haa, niyo naga daaya niyo.
Maxaad sheegaysaa, guurka oo kaliya ma aha. Dadka bulshada ku dhex jira, shaqada ee waxbarashadii, way kantarool.
Xitaa shaqadii, waxbarashadii, Noloshii caadiga ahayd, kaftanka dhalinyarada ay ku dhex jiraan. Iminka weligii intaan dhalinyarada ku dhex jiray aan dhalinyaro ku dhex caweynayay, weli lama caweyn ama dhalinyaro kuma dhex aray aan asxaabnahay qof gabooye aan ku dhex jiray. Sababtoo ah sabab dadka kusoo dhex geli waayeen wax kale maaha. Waxa weeye Soomaalideenu aad bay u afxuntahay, aad bay u afxuntahay.
Kii xumaa.
Marka way caayayaan. Xitaa marka kaftan la isugu yimaado, hadallo deelqaafay ku oranayaan, fahmaysa? Marka qofkan qalbigiisa intaan wax la yeeli lahaa ama shucuurtiisa wax la yeeli lahaa, isagoo dadkan dadkiisi iyagoo aan ka maarmin de, haddana danta ku kalifaysa inay la caweyno, iyagu isla caweeyaan. Waxaan xasuustaa Barkhad inuu markuu ka sheekaynayo yidhaahdo, waan mararka qaar baa ilmeyn jiray. Waxaan xasuustaa abwaankii weynaa, maxay heel Alfuro, muxuu ahay sheeg?
Muuse Cali.
Ya.
Muuse Cali Faro.
Muuse Cali Faro ay uu ku jiro abwaanka suxuufigana ahaa.
La, la, Cabdiweji.
Wejide wejide waa ooyi gaadhay buuri, waan ooyi gaadhaa buuri, ma garanaysaa?
Dadka wax noqday oo dhan ee xiniyahooda kusoo baxay oo dhan way ooyi gaaraan markaan aad dhegeysto, waxay kornayaan ciil baan nala baday.
Qisadooda ka sheekeynaya.
Haa, marka ciilka ayaa baday soo dhexgelinta bulshadooda iyo dadkooda ay soo dhexgelayaan. Taasina waxa ay keentay in ay dadkoodii ka dhex baxaan, maadaama ciil ku dhex mudanayaan. Laakiin qof qof ka tegey unbaa ku dhex jiri kara Soomaalida. Markaa dadkii ku dhex jiray ee muruqooda iyo xooggooda iyo samirkooda muujiyey maanta waa kuwa noogu sanka dheer. Haa, cid kagama haddaba hadasho de. Seedi waa ku salaamay adigana.
Dimaasha waa kaa qaaday. Seedi kula.
Waaye, marka waxaan ku weydiinayaa arrinta, adigu hal erey kusoo koob, maxaa dadka oran lahayd bis?
Dadkan waxaan leeyahay, dadku waa isku wada mid, qofna qof ma dheera.
Aad.
Ma fahamtay?
Aad.
Xagga Ilaahay waad ka siman tihiin dee, waxaad adduunka ku kala dheertihiin maba jiraan, tana adduunyaha weeyaan. Maanta inaad qof daba dhigato walaalkaaga kula mid aho sagaalkaad ku dhalatay ku dhashay, dee waxaad u takortaa waa qaladaba. Waa inaad qofka kasoo qaada qof adiga kula siman oo garabkaaga oo kale ah, waa inaad kasoo qaadaa. Dhibaato ba hawgeyn, maadaama dhibaatada isaga kuu keenay, waxba kuula imanayo, inuu doonayo inuu nolol samaysto oo horumar gaadho. Haddaan horumarkiisa ku taageeraynin, afkaaga ka adko. Bulshadana
Qof kastaana choicekiisa iyo dooqiisa isaga
isagaa de xor ah. Qof baa la odhanaya ma guursan kartid qofkaasaa, ha yeelin kaana, ha guursanaysaa, ikhtiyaarka isagaa leh. Labada qof ee go'aanka inay noloshooda ku midoobaan ku gaadha ayay ka go'aanta.
Horta ma dumarka mise ragga? Dumarka waa la cadaadin karaa oo cadaadisku kugu la kulmaan la naya ninka ma wallah, laakiin raggu way adagtahay nin la caburiyo de la ma guursan kartid gabadha anaa taga warnay uu guursanaya. Marka dumarka cadaadiskan way la kulmi kartaa, laakiin de nin iyo naagna isku mid maaha. Adigoo kale marka dee reerkii waa lagaa soo doonaya, waxay cidhiidhi gelinayaan ugu yaraan in ninkii la kulmaanay day ku siiyaan ayay waqti cidhiidhi gelinayaan. Laakiin markuu ninkii isagu inantii doonanayo, odayaasheeda ay raaca haddaan idhaahdo oy islaadaan cidhiidhi geliyaan, naagta inantaa ku raaci mayna reerkiisa ka guursanaysaa, waa ka maarmi karaa. Waayo aniga waxaan u tegi karaa reerka inantay siinaya, anaa doonaya may siinaysaa, reerkooda ay siinaya de. Marka uma baahniyaan talkayga markaas oo kale, fahmaysaa? Marka si kastay ahaataba waxaan oran lahaa ragga way u fududay, dumarka laakiin carqaladaha noocan way la kulmi karaan Maadaama ay qabyaaladu weli sii taagantahay.
Dumarka haysta.
Marka waxaan oran lahaa ragga, dumarkana samra, raggana waxaan oran lahaa go'aanada noocaas oo kale haddii aad inan aad jeceshiin, waqti wada qaadateen, isbarateen, ha kaga tegintaa.
Go'aankaaga adigu ka
Go'aankaaga raganimo kaga dhabee. Inanta hawlahaas ay ku dhacaanna ha u samirtaan oran lahaa oo samirkeeda ha yeelato.
Weeyaan.
Macnaha waa intaas, fahmaysa? Ya anana nagu daaya, guulaysta aroosaada intaa waa soo aad iyo aad, aad iyo aad. Marka aad baa idiin jecelnahay asxaabta qaaliga, isaga lafta xooyaa fadhida kanaalka dadku cusubtina subscribe-ta, Like-tana, Share-tana,
Ha ka ilaawin. Dhac. Commentigana calaa ikhtiyaarkaaga.
Kaa bye bye.